Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida aan ugu kulannay gogoshaan sharafta badan ee dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed loogu fadhiyo Warta Janno inuu Ilaahay noogu kulmiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacaayo, maqaadiir Alla waaye, aadankaase mudaayo in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahaynoo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga, mowla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa mandhar keeno marna keena kuleelka. Almaalu maalullaah wa naxnu cabiidullaah wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Muwaadiniinta dadkeenna tiro maasha Allah maanta wiska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaawin, waxna meel uma saarno. Waa almusaafur miskiin, way iska mahadsan yihiin, macnaha waa dismoraal. Muhaajiriinta Soomaali mashriq iyo magrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul raashin lahayn, midijiini la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhaciir juluqow, malaariya forto ama maala dikoro ay la murgaysan yihiin. Mahuraan waddankooda meel udhaama lawaa mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minimankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxib ay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maankaanoo taliye. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu alguruur. Mataanteena Jabuuti walaalaheen mahuraanka maatida hiil iyo hoo waxba may kama suugin. Soomaali way cumaciintay, magangeliyay wada siisay. In muraadka la gaaro, murtida daawa ay keento, wallaahi waa ku mashquulay anoo mowlaha weyn iyo macbuudka baryaayo. Xaajadaan ma shaqaysan, marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo. Malada waxayna dhahey, murtida waxayna tusey, miinka wuxuu na faraa midnima haloo ambaqaado, hala muujiyo khayrka, hala mamnuuco xumaanta, mawqifkeenna israaca, midnima iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloona maraayo inay meeshaba oolin waiska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Magaceena Soomaali, mujtamaceena Islaam, muwaadiniinta dadkeena midab oo kala sooco, mabda' oo kala saaro meesha iigama muuqdo. Midigteena kitaabka, mahuraanka islaamka iyo mawqifka diinta aan ku midaysannahee, maxaa Huutiyo Tuutsi murunkooda fogeeyey? Mujtamacaas isdilaayo, makhluuqaas isgumaaday, waa madow Afrikaan ah midabkay ku kulmaane, muxuu maalin ka shaato murunkood u socdaa? Waxa meesha ka muuqdo oo masiibada keenay iyo macluusha kordhayso maamul iyo kursi waaye. Muruntaa kama joogee, Muqdisho iyo Kigaali misku misaali karnaa? Ha ku mashquulin jawaabta adoo meel fog ka raadin, maya leh isticmaal labadaasi magaalo, maya leh isticmaal labadaasi magaalo. Ishu taymahdinayso waa markhaati madoonto mudnaanta caasimaddaa leh Muqdishaa raja fiican. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Midowgii Sofiyeti iyo maamulkii Warso mar hore ay burbureen. Mikhail Gorbachev, Marxism Leninism, Andrey Gromyko iyo madaxdii ka horaysay mar hore ay qulquleen. Madaxweynaha Ruushka Moscow iyo Jijniya wuu midayn kari waayey. Mondale iyo Buthelezi mar hore ay ka tashteen. Maamulkii Dikleeg oo midabta koorka ahaa meesha waa ka direen. Maanta Suud Afrikaanka madaxooda bannaan, midigtii isticmaarka mar hore ay ka baxeen. Monrovia maanta waa magaalo nabdoon, waa maqsuud shacabkeeda. Charles iyo Master Johnson misnin bay aqbaleen iyo maamul wadaag ah oy ku midaysan yihiin. In Soomaaliya maseerto midnima loo hanqaltaago meesha waa ku jirtaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mar hadday madaxdeenna murunka soo afjaraan, maslaxo caamaha dhidbaan muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatida reer tawareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, muxugood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaa'iga dhiib, Macow haashka isii, maaxi koostar isaar, maana bolio igey.
Muxyidiin Alifkeen maaday qaam iska baar Mursal iyo Macbiley xaajiyayaasha midkood. Muuse shaahiga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, maana boolyo igey. Muxyidiin Alifkeen maaday qaam iska baar Mursal iyo Macbiley xaajiyayaasha midkood ood macriifa tihiin. Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg maska diirta cambuulo iyo madaalka galey inaan maanta nidhaahno meherad noo noqon mayso, mustaqbalaa la rabaa, raja muuqan karayso, midhaheed la cunaayo, masaariifta carruurta raja muuqan karayso, midhaheed la cunaayo, masaariifta carruurta mugdi bay ku jirtaa. Marasho iyo masaar iyo minin ijaar ma awoodno, mushahar meel laga dhiibo oo maciishada suuqda iyo maamulka qoyska looga moodi karaa mar horaa u dambaysay, mar horaa u dambaysay looga moodi karaayo, mar horaa u dambaysay. Reer magaalka dalkeenna iyo miiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maarin leesku afuufo, madfac leesku garaaco, muruq leesugu faano oo awood leesku muquusho. Mar hore ay ku gubteen khatar sii murjinayso, moraalkooda dilayso. Mar labaad in la sheego ma u dulqaadan karaan. Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidacdeeda mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloo na maraayo inay meesha ba'oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lghuruur.
Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Maki Xaaji Banaadir kaalintiisii ayay ahayd. Fari kama qodno barnaamijka hordhaca caawa idinkugu talagaleen qaranka oo ay hogaaminayaan hooyadii fanka hobolada waa beri.